Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminaya wasiirka wasaaraddaasi Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa magaalada Dhuusamareeb oo noqonaysa xarun laga hago howlgallada khawaarijta looga sifeynaya deegaanada Galmudug maanta soo gaarsiiyey diyaarad sida dawo loogu talagalay howlaha caafimaadka degdega ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya, Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali, ayaa sheegay in ujeeddada safarkooda uu yahay inay soo gaarsiiyaan Dhuusamareeb dawadan loogu talagalay gargaarka degdega ah.
Ujeeddada safarkeen wuxuu ahaa inaan halkan soo gaarsiino shixnad daawo ah oo isugu jirta daawooyinka loogu talagalay emergencies-ka, gaar ahaan waxaa loo yaqaan trauma kits iyo first aid kits, oo aan isleenahay waxweyn ayay ka tari doonaan operationka uu madaxweynaha hogaaminayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa ka mahad celiyey gargaarkan, sheegayna inay u baahan yihiin garab istaagga Wasaaradda Caafimaadka heer federaal.
Dowladda federaalka wasaaraddeeda caafimaadka waxay noo keentay daawooyin loogu talagalay in looga jawaabo xaaladaha degdega emergency-ga ah oo baahi weyn loo qabay dhab ahaantii guud ahaan Galmudug, gaar ahaanna caasimadda oo ah centerka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ka mahad celinaynaa daawadaas. Ka wasaarad ahaan waa u diyaarsannahay inaan mas-uuliyaddii caafimaadeenna saarsaneed ka jawaabno. Waxaan mar walba u baahannahay taageerada wasaaradda caafimaadka federaalka, waana midda ay maanta nala garab taagan tahay, dhammaanteed noogu yimideen.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Federaalka Soomaaliya, Maryan Maxamuud Xuseen, ayaa sheegtay in gargaarkan uu wax badan ka tarayo howlgallada.
Daawadan maanta ay noo keeneenna wax badan ayay ka taraysaa gobolka iyo dhammaan howlgalka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa imaanshahooda. Daawadanna waa daawo wasaaradda caafimaadka lagu wareejinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, ayaa gurmadkan sheegay inuu noqonayo kaalmadii ugu horreysay ee wasaaraddu kaga qayb qaadanayso wejiga labaad ee howlgallada.
Waxaan maanta halkaan u imaadnay inaan soo gaarsiino wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug gurmadkii ugu horreeyo daawo si ay ula tacaalaan, maadaama dagaal ballaaran la galayo, dhaawacyo iyo dhimashaba ay ka soo gaarayaan shacab iyo ciidamo intaba. Waxaan soo gaarsiinay oo aan ku wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka gurmadkii ugu horreeyey oo daawo, kaas oo aan rabno inuu qayb ka noqdo gargaarka ay u fidinayaan ciidamada iyo shacabka ay waxyeelada ka soo gaartay dagaalkaas. Insha Allahu tacaala qaybo kale ayaana ku xigi doona oo aan soo gaarsiin doonaa.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Daahir Faarax Fiidow, oo la wareegay deeqdan dawada ah, ayaa xusay inay qayb ka noqonaysa dardargelinta howlgalka xoreynta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in uuna soo gaaro wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii siday shixnad gargaar ah oo caafimaadka ah looguna talagalay in looga qayb qaato dardargelinta dadaalada dib u xoreynta ka socda maaragtay Galmudug ee lagu ciribtirayo khawaarijta. Runtii arrintaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiirkana waxaan ka guddoonnay shixnadaas daawada ah.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.